Qoraaga buugga Danjire Samafale Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa isaga oo ka jawaabaya baahida iyo caqabadaha ay la kulmaan dadka aragga naafada ka ah, waxa uu go'aansaday isagoo wakiil ka ah hay-adda Yasmiin Foundation caawimaad uu u sameeyey dadka aragga ka maqan yahay oo uu ugu deeqay ulo nooca indhoolayaasha haga ah oo u suuragelinaysa in dadka aragga ka maqan yahay ay ogaan karaan waxa ku hareeraysan iyo khataraha ku soo fool leh. Maamulaha iskuulka Albasiir Ismaaciil Axmed Cali iyo maamulaha iskuulka dhagoolayaasha Sheekh Muuse ayaa bogaadiyey tallaabada samafale Cali Americo uu u qaaday ardaydan masaakiinta ee qaba baahiyaha gaarka.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan ku soo dhaweyno markii labaad Maxamed Cali America oo ambassador, our ambassador, maasha Allah. Maalintii labaad aan soo dhaweynayno. Maalintii hore wuxuu noo sheegay inuu noo qaban doono taabadii, maaragtay, buundadii iyo wixii, maaragtay, inuu dhisaayo iyo maxaa la dhihi jiray, birarkii dadka accessibilitygii. Maasha Allah, qaybtii koowaad waa kusoo guuleysay, wuu sameeyey, Ilaahay abaal mariyo. Qaybtii labaadna waxaan ka dalbanay inuu accessibilitygii iyo wixii uu sii dhammaystiro iyo wixii, maaragtay, qaybta wiilasha iyo dhineed, Ilaahay kuma darnaade, iyo ulashii. Maasha Allah, hadda wuu noo keenay 50 ul oo noo keenay Albasiir Schoolna waa ugu deeqiyey maanta.
Uu noogu yimid iskuulka waxay ku bartaan carruurta maqalka la iyo kuwa aragga la. Waxaan u sheegnay baahida ay qabaan carruurta aragga la, derbiga ay ka dhaceen, socodku siduu dhib ugu yahay. Waxaan oga dalbnay inuu u keeno ulo. Isla markiiba uu soo aqbalay. Maalmo gudaheeda dhammaantood wuxuu u keenay ulihii ay wax ku socon lahaayeen. Khayr Allah siiyo. Arrinta indhoolayaasha waa arrin waajib ah. Nebi Maxamed ayaa lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Kadib mar uu Cabdullaahi bin Maktuum uu arkay oo indhoolo ahaa, wuxuu nebiga dhihi jiray: "Marxaban biman caatabanii rabbi, soo dhowow qofkuu Ilaahay sababtiis ugu canaantayow, soo dhowow."
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Howlwadaaga oo ku sugnaa goobta ayaa bogaadiyey maamulaha hay-adda Yasmiin Foundation Cali Americo dadaalkiisa khayrdoonka.
Waxaan goobjoog u nahay, haddaan nahay maamulka degmada Howlwadaag, samafale ahluqeyr Ambasador Maxamed Cali Americo oo ah samafale wax badan ka qayb qaatay dhismaha dadka dhinaca garaadka, dhinaca waxbarashada, ceelal badan sameeyey, dalka wax badan oo samafal ah ka sameeyey. Haddana waxaan maanta goobjoog u nahay iskuul Albasiir oo u dhisay meel meeshaana buundo yar ay dadka, maxaa la yidhaahdaa, qolada ardayda yaryar ee Albasiir dhigato ay ku dhibaato qabtay inay ka gudbaan, iyo deeq oo ugu soo deeqay oo ah qaybtii labaad ulashii ay ku socon lahaayeen ardayda dhigato iskuulka Albasiir.
Labadan ayaa ka dambeysay kadib markii ardayda wax ka barata iskuulka Albasiir ee magaalada Muqdisho dhinaca aragga naafada ka ah ay halkan ku dhaceen qaarkood. Wuxuuna samafale Maxamed Cali Nuur Americo isagoo ka duulaya badbaadada carruurta uu u sameeyey xayndaab si ay carruurta u badbaadaan ama uu difaac ugu noqdo in ay dhulka dhacaan. Wuxuuna sidoo kale samafale Maxamed Cali Nuur Americo maanta ardaydan u qeybiyey oo dhinaca aragga naafada ka ah 50 ul oo ah kuwa socodka u fududaynaya. Ulahan oo gaaraya 50 xabo ayuu samafaluhu sheegay in uusan marnaba ka daali doonin oo wakhtigiisa iyo weliba maalkiisa ku bixin doono caawimaadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Kale maanta waxaa sharaf yahay inaan soo booqdo oo aan imaado iskuulka ardada maqalka la iyo aragga la, anoo wakiil ka ah hay-adda samafalka ee Yasmin Foundation. Waajibkeena anagoo oo fulinayno, inagu tahay waajib mataqaanaa daruuri ah inaan kaalmeyno dadka ardayda u baahan kaalmada. Maantana mataqaanaa oo Ilaahay noo fududeeyey inaan u keenno ardayda aragga la ulihii ay ku socon lahaayeen, kadib markii maamulka oo naga codsaday, noo sheegay. Xashaalilah saa ballan qaadno waaye. Annaga haddana hay-addaas wixii karaankeenna ah waa sii wadeynaa, waa u kaalmeynaynaa ilmahan ardaydan. Waxaa waaye caruurteenna waaye, waalida u wada nahay. Marka insha Allah tacala waa wadi doonaa. Haddana waxaan rabnaa inaan bilaawno inaan Mataqaana ardayda aan mid mid u siino ulahaas oo u fududeyn doono socodkooda haddii la yidhaahdo. Wixii kale ay noo sheegeenna maamulka loogu baahan yahay iskuulkaana waa insha Allah tacaala waa ballan qaadaynaa, waana samayn doonaa.
Qaar ka mid ah carruurta la guddoonsiiyey deeqda ayaa u mahadceliyey Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo iyo hay-adda Yasmin Foundation.
Anigoo magacayga Luul Maxamuud Xasan oo dhigto iskuulka Albasiir for the Blind, gaar ahaan fasalka toddobaad, waxaa halkan u mahad celinayna Ambassador Maxamed Cali America. Waxaan leeyahay walaalkay, walaalkay waana garab gashay, adigana Ilaah ku garab galo, waa mahadsan tahay aan ku leeyahay. Maanta ee deeqda aanu soo gaarsiisay waa ku mahadsan tahay.
Cabdullaahi Jeylaani May, waxaan dhigtaa iskuulka Albasiir, waxaan fasalka dhigta waa shanaad. Haddaa isku dayo Soton Maxamed Nuur Cali America, waa u mahad celinaynaa maadaama maanta deeqdan na soo gaarsiiyey ardayda iskuulka Albasiir, ardayda aragla kheyr kheyr Allah siiyo insha Allah. Deeqdan oo maanta na soo gaarsiiyey muraadkiisa Allah u sahlo insha Allah. Deeqdu waxay tahay usha ilmaha aragla loogu talagalay.
Qofka sita ushan ayaa u sahlaysa in ay u sheegto meesha uu marayo, halka uu ku socdo, jihada ay ka xigto, masaafada ay u jirto iyo goobaha muhiimka ah ee ku dhow. Samafale Ambasador Cali Nuur Americo oo muddo 5 toddobaad gudahood soo booqday iskuulkan oo uu markii hore ugu deeqay lacag ka soo xarootay buugga Danjire, waxa uu yoolkiisa yahay hagaajinta darajada dadka aragga iyo weliba maqalka naafada ka ah, maadaama qofka naafada ah uu xaq u leeyahay in uu ku noolaado nolol caadi ah, sida in uu waxbarto, shaqaysto ama uu qoys dhisto.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.